In uu waxa weeyaan meesha ay jabhaddu ka haysato uu tago, isagoo garaadkii aabihii ahaa ee ka horreeyeyna lagu dilay Ingiriis baad la socotaa awgeed uu waxa weye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ciidamadiisa ku dilay. Marka ilmaadareyaal, horta taariikhda saxda ah ee xoreynta dhulkani waxa weeye caqliga isku xidhaya nin dhintay 1920kii in laydinku yidhahda dad buu xoreeyey, waxay ka dhigan tahay anigoo caawa idhaahda 1990kiina waan dhashay, Soomaaliyana anaa xornimada u keenay. Haddaba hadalkaa eega, imisaa udhexeeya? Waxaa udhexeeya qarniyo aada u tiro badan. Halkan 40 sannadood nin mootanaa inaad tidhahdaan xornimu Soomaaliya u keenay waa adduunyo kale. Waxaaba ka dambeeyey halganadii hubaysnaa ee uu galay maxaa la yidhahdaa Sheekh Bashiir, ee uu galay maxaa la yidhahdaa Faarax Omar, ee uu galay maxaa la yidhahdaa odaygii ii sheega reer Hiiraan ee maxaa la odhan jiray, Daahir baa xasuusi waxaan u garanaya magaciisi, ee ii soo qabta odaygii reer Hiiraan ee magaciisa iisoo qora ama ii xasuusta intiina garanaysa. Dagaallo aada u tiro badan oo Talyaaniga iyo Ingiriiska intaba lala galay, raggii galay baa ka dambeeyey adeega. Marka Amar xaasil odaygana magaciisa waa soo xasuusan doonaa ama Daahir baa hadduu garanaya isagaa sheegi doona. Waxa weeyaan dagaalada noocaasa Xaaji Xasan Barsame, ha Xaaji Xasan Barsame waaya. Markay haddaba taariikhi taa tahay, adiga Xaaji Xasan Barsame waxay ahayd inaad 100 taallo iyo 50 taallo u dhisto, maadaama oo yaanu ku guulaysaninba Talyaaniga inuu xoog ku saaro, laakiin maadaama uu dagaalamay, rag kaga dhintay, jihaaday, Talyaanigana ay is arkeen oo ismuteen, waxay ahayd inaad Xaaji Xasan u dhisto taallo bay ahayd oo aad buunbuuniso awowga oo aad tirahda awowgay baa saaray bahasha. Haddii taariikhda qasab lagu kala qaadanayo weeye ama wax la sheegayo, waxay ahayd aniguna inaan Sheekh Bashiirkayga buunbuunsado oo idhaahdo Sheekh Bashiir baa waxa weeye halgan iyo hub hadday noqoto weliba ku dhintay oo dhiiggiisii maxaa la yidhahday dhulkan maanta waxa weeye xornimo uu ku baaleeyay, halka sayidku aanu ku dhimanin halgan Ingiriis ee uu ka cararay. Marka Amar xaasil, nin sayidkan aflagaadeyn mayno, nin sharaf le buu ahaa, Soomaali qadiyad leh oo qadiyad u dagaalamaya buu ahaa, laakiin taariikhda saxda ahi waxa la idinku sheekaynaya wax ka duwan weeyaane ilma adeerayaal, taana naga saxa. Wixii kale idinkaan idin deynaya, dhallinyaradiina Hawiye, dhallinyaradiina Hawiye idinkaan idin deynaya wixii kale.
Wax yar, wax yar, wax yar. War degdega. War degdega Ciisow, war degdega. Waxaan rabaa intiina Boqordaar Cali Soortu wuu joogaa dhacay.
Haye sida.
Amor laguma maqlo.
Yaa walaalayaal.
Laguma maqlo Amor.
Lagu maqli maayo. Ku soo celi.
Hadda caadi.
Hadda waa caadi.
Malay maqlayaa?
Siida haya.
Malay maqlayaa hoy?
Ha ha, siida siida siida.
Waxaan rabaa Daahir kule asigaa hadda wuu joogaa iyo Idris Bebe iyo ii sheeg waxaa idiin sii day doonaa. War Dhulbahanto ma joogtaan? Dhulbahanto haddii aad joogtaan oo ay daawanaysaan, waxaan rabaa Dhulbahanta inaan la hadlo. Ma rabo inaa Hawiye iyo mataqaanaa waxaa weye ii sheeg Irir Soomaaliya meel ha ii joogaan. Waxaan rabaa Dhulbahanta inaan dhegeysiiyo shirkii beesha Maxamuud Saleebaan codkoodii oo dadaad garanaysaan halkaan ka sii daynayaa. Now meesha ay idinkaga taagan yihiin iyo meesha aad ka joogtaan iyo waxay idinka aaminsan yihiin ma idiin shidaa? Ma idiin shidaa? Ma jeerteen wuxuu idinka aaminsan yahay codkoodii dadkaa taqiinina idiin sii daynaya hayraaci waxa dhan meel ii dhiga. Ma idiin shidaa? Haddii aad rabtaan codkaa waxaa weye waa sii daynayaa wax yar, wax yar.
Amore, Amore, Amore,
Warka cusub siida,
Qosol.
Amore, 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 inta aadan shidin ka hor wax yar.
warka cusub siida, waa caadi.
Wax yar, wax yar.
Wax yar.
Waa shir, waa shirk wallahi, waa shirki, waa wallahi been idiin sheegi maayo.
Okay, inta aadan shidin ka hor waa kaaga baxayaay. Waxaan rabaa Ciise
Ma wax yar Idriso, waa muhiim meeshaan ina mataqaana waxaa weye meesha hadda inuu iga baxay diidaa wax yar.
dee qolka Qolka eeg, qolka marka eeg, adiga adigoo qadiyad ahaan reerkaa Eeg, qadiyad ahaan adigoo Somaliland taageersan, haddana waxaa la rabaa inaad
Wax yar, wax yar. Ma maqlaysaan?
Qadiyad kuma imaanayaan, qadiyad ma uu rabo maantaas rabaa
War Amor, horta qofkaada ku daa.
qolka
xoogaa maaliyadda loo furay xoogaa laga siiyey.
dee qolkii qol qolka ha ka dhigin qol nooc kale ah, Amore.
Marka muxuu ka faa'iideyey? Beri meesha aadi mayo, soo qadadii xag kuma garanayo. Lawaa xata lilbashare nimanyo nimankaas haddii Alla kuu roon yahay, waxa dhibaataynayaba nimankaa dhibaatada ku haya waa labada maamul.
Kuwa sii socda soo dhaweynaya, kuwa socda haddii wixii kuwaan haddii kuwooda wixii la joogo haysan lahaayeen, kuwaan wixii la joogo haysan lahaayeen, wixii xagga aado war naga taga loolan lahaa, naga taga yur la idin yidhi. Walaalayaal, ma lo nimanku ma lo shiidaan helayba, loodaan maalin biyaha ka qadi karin. Waa sii socdaa, waa soo socdaa, waa sii socdaa, waa soo socdaa. Nin doqonaa waxaa laga sheegay dhumay, maalinta baa lasoo helo. Markaasi walaalayaal, maxay ka soo helaysaan biraan dhumayaa? Haddii waa runtiisa doqonaa luwa. Nimankaan xataa wax yar oo yaxyax ah, yaxyax ama qajiraade kuma jiraan miya? Maxay dareemayaan shalay nimanka ka dhaqaaqeen meesha ka dhaqaaqeen inay haddana maanta usoo berisareysadaan? Maxay dareemi karaan? Miyaysa bini aadanka qulubtooda iyo macnaha qajilaada bini aadanka ku jidha kuma jidha miya ayaga? Waa maalin sii socday, maalin soo socda, waddaday ku dhammaadeen. Raf baa dilay, maalin xagga qaday, maalin xagga qaday.
Laa ilaaha illa Allah.
Laa xawla walaa quwata.
Wallahi waa hadda wallah.
Xaggee yaxyaxi laga rag laga geey ya ama marka qaarkood
Waa fahmay, way bahdilayaan. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Bini aadanah Oo maalin meesha ka bishishay aaday waa u qaadan lahaa.
Baabi'i karbaash xalaal.
Bal hadda kuwa soo dhaweynaya maxay ka soo dhaweynaya?
Daahirow, laguma maqlo codka ninkan baa dheer, Amoora codkiisa dheer, laguma maqlo.
Asoo dhammaystiran waa sii deynaynaa iyo weliba dadka xataa garanaysa oo shirkaa jooga.
Okay Daahirow, Su-aasha intaan weydiin ka hor waan kaaga baxaya, kuma dheeraanayo, hal daqiiqaan rabaa inaan Ciise Riyoon wax yar u sheego.
Ma la maqlayaa? Ma la maqlayaa?
Ciise horta hadalka uu taariikhda ka sheegay daraawiishta inay been tahay waxaad ku ogaanaysaa, wuxuu yidhi Isaaq baa aas-aasay dhulka la duqeeyey, dhul Isaaq buu ahaa oo Taleex ma uusan ahayn. Horta garaadkii xilliga daraawiishta wuxuu ahaa Garaadiiriye Guur, Allah u naxariistee. Hogaamiyihii daraawiishtuna wuxuu ahaa ninka ogaadeen ay dhulbahantuhu dhaleen, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Aas-aaska daraawiishta markii la yidhaahdaba ee ilaa iyo maanta Puntland iyo maamul goboleedyada iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo Jabuuti, Soomaaliba ciidan hadday leedahay maanta ciidanka daraawiishta wax la yidhahda ku jira. Raggii aas-aasayna waxay ahaayeen rag dhulbahantaa oo waxaa ugu horreeyey abaanduulihii daraawiishta Ismaaciil Mire, Allah u naxariistee, oo waxaa wax ka aas-aasay Muuse Taagana nin la oran jiray, Allah u naxariistee, oo Xirsiwaal Canshuur, Allah u naxariistee, wax ka aas-aasay, oo Xasan Gaagufo baa wax ka aas-aasay, oo Aadan Odoweyne baa wax ka aas-aasay, oo Abshir Dhoore baa wax ka aas-aasay. Intuba rag dhulbahantaa bay ahaayeen. Wiilkaa ogaadeen oo dhulbahantu ay dhaleen oo dhulka xorta ka ahaa gumaysiga ku dhashay ee caanihii dhulbahanta soo cabay bay ka dhigteen inuu noqday hogaamiyihii daraawiishta. Magaaladii ugu horreyday ee diyaarad lagu weeraro ama qoray laga ridina Taleex bay ahayd, oo markaa caasimad u ahayd daraawiishta. Isaaq hal askari kagama uusan jirin daraawiishta. Markii dambe baa 1900 iyo markuu sanadka qarnigii 19aad markuu dhalinaya 1900 baa dhalinyaro badan oo Hawiye ah oo Isaaqa oo Dir ah oo Raxanweyn ah bay ku soo biireen ururkii daraawiishta ee xoreynta Soomaaliya. Magaaladii ugu horreysay ee la xoreeyena waxay ahayd magaalada Jigjiga. Marka ninkani yuusan been idiin sheegin, taariikhda saxda ah Google-ka haddaad ku qorto xitaa intaasaa kuusoo baxaysa, waana ka baxay.
Waayahay.
Waayahay Daahir, soo
Waxaan rabaa in dhowr su'aalood weydiiyo.
Daahir una armadii daysi mise waa ku socon?
Maya, aniga horta adiga meel kale aniga aan waxay ka fadhiyaa. Horta Idris Baabe iyo Garbaash Xaale waxaan weydiinayaa, meeshan Hawiyo dhaqan bay leedahay, dhaqankeedana waa hadleen, wayna sheegeen inay Soomaali leeyihiin. Daaroodna waxay ku yidhahdeen joojiya waxa aad shidaysaan ee dulmiga aad wadaan. Marka idinku dhaqankiinu waxay sheegeen ma aaminsanidin miyaa? Su-aasha koowaad weeye. Su-aasha labaad waxaa weeye, hadday Dhulbahanta dhahaan yaa daarooday, oo nin Itoobiya ka soo hadla daarooda, midna ka soo hadla Kenya, sheekaduna ay daaroodisim tahay, Isaaq iyo Daarood markay gaarto idinku yaala jirtaan? Su-aasha saddexaad waxaa weeye, iminka markaad leedihiin Isaaqa waxaa nagu sameeyey, raggii annagoo Majeerteen ka jafnay Gaalkacyo oo Burtinle ka jafnay oo Garowe isugu geynay, raggii soo gurmaday ee u soo gurmaday, mataqaanaa gabaygii Dhulbahanto maxaan kuula dhalinayay inta tiriyey ee Dhulbahanta keenay Gaalkacyo ee ku dagaalamay ee rag uga dhammaadeen yay ahaayeen? Kow, soo rag Dhulbahantaa may ahayn? Soo maanta laguma faano. Sal muxuu ku socday Soomaalinimo Gaalkacyo ku yimid, qabiil iyo hartinimo iyo Majeerteen u hiilinayo ku yimid. Arrinta kale waxa.